Markii oo lagu dhaliyaaba waxaa u bixisay John, aa u bixisay cunugaa John. Ha, ama koo adi jecleedoo filim aa ka fiirsi jirtaa u bixis. Hayehe, beri John kile makaa naqaayo, adaa u bixis mo. Weliba waxaa u badan magacaas la dooriyo, waxaa u badan muxuu ahay, dumarkaa u badan, gabdhahaa u badan, ragga waaba ku yar yihiin. Gabadhii markiiba Ilaahay owlaad keeno, waxayba leedahayba, haye walaashaydii, gabadhaana Ilaahay nagu arsaaqay, maxaan u bixinaa? Asaga xoogaa masaajidkaas yimaadaa, xoogaa nin wax fahansan waa, laakiin iyada waa alheed alla waa. Markaasaa macnaha wuxuu leeyahay, haye horta adi maxaa dhihi leed? Annaga waxaan dhihi lahay gabadhaan Faaduma aan u bixino, waayo hooyaday Faaduma la dhahaa, waa ka adina hooyadaa saas oo kale. Faaduma waa gabadhii Nebiga calayhi salaatu salaam. Magac duqduq waa gabadhayga, magac duq ma u rabi. Haye, aan u bixino Aamina, aan u bixino, waa Nebiga hooyadiis waa. Maya, maya, maya. Haye, aan u bixino muxuu ahaa, muxuu ahaa, aan u bixino muxuu ahaa, Zaynab. Maya, maya, maya. Haye, maxaa rabtaa? Ani waxaan rabaa gabadhaan haddii igu raacaysid, gabadhaan anaa ii dhaaftid. Haye, maxaa dhihi lahayd? Ani waxaan dhihi lahay muxuu ahaa, magac waxay dhakab soo siisaysaa Suusana, Ashwaay, hebelow iyo naagihii filimaanta jilaay. Faadumay diidday, maxay rabtaa? Ha, naagihii caanka ahay ee la yaqaan waa badan yihiin naagaha oo ayaga meel ugu qorshaysan oo lagu leeyahay. Waad maqasheenaan umalaynaya. Maxaa lagu leeyahay? Duqa waxaas arki lagu dhahaa, gabadhiyo ooynaysas arki. Maxaa kugu dhacay gabadheediyey? Maxaa dhacay? Ma xanuunsan tahay? Maya. Markaas waxay dhahday, aabbo, musalsalkii hebel hebel atoorihii ugu shidnaayaa cawada dhintay. Gabadhi waa ooynaysaa. Duqi waa, war maxaa ku daari gabadhii? Waa yaabe. Habartow u tagi, war gabadhaada mawaalantoo dhahay, maxaa waa ooynaysaa, maxaa daari? Waxay dhahaysaa musalsalkii hebel atoorihii ugu shidnaaya cawada dhintay. Run miyaa? Habartiyaa ku darsantay, oohinay dhinaceeda ka gashay. Dadka noocaas marooy marka abaay Faaduma iyo awootaxaaba iyo maka dhaadhici kartaa? Marka magacaasaa qalbiga ka galay. Marka saasay maraayaan dadkeeni iyo gabdhaheeni, saasay maraayaan. Maba kaa rabaanba oo muxuu ahaa magacyo gaalo. Inta gabdho hadda waad aragteena magacyada cusub waa kaa. Gabdhihii magacii wanaagsanaa dhan waa laga tegey. Dadkeenii hore waad ogtihiin, waxaa loo bixi jiray magac diimeed iyo magac ammaan ah. Ay Maka, Madiina. Maka iyo Madiina maxaa waay? Hadda Maka ma lagaa yeela gabadhan Maka loo mawaalintaa lagu dhahaa. Maka waa meesha hadda markaan salaad dukanayna aan wada jeesanayna waa. Madiina waa magaaladii Nabigeena oo ku aasnaa waa. Ma barabaanba magacyo gaalo iyo magacyo kale oo kala nooc nooc ahoo ayay wataan. Marka cunugii sidou marka ku noqonaa baari uu ku noqonayaa. Marka ilmaha waa mira Ilaahayna siiya. Xadiidkaanaan kusoo khatimayaay, wuxuu leeyahay yuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun. Miisaankaas oo qofka loo saaraayo qiyaamaha waxa loo taagay waa kelimaddaas sababteeda waaye. Qofkaan kelimaddaas iyadaa aan xaqiijinin oo aan haysanin, qofkaa isaga miisaankaasi wuu ku khasaarayaa. Waliajlihaa nusibat almawaasiin wa wudicat addawaawiin. Diiwaanada acmaasha lagu qorane kelimaddaa daraaddeeda ayaa loo dejiyey. Wa qaama suuqu aljannati waannaar. Jannada muxuu ahay iyo naartane waxa loo sameeyey waa kelimaddaa sababteeda waay. Waan arki doonnaa kelimaddaa iyadaa qofkii ku dhawaaqa ee macaanideedii iyo waxa ay amraysa la yimaada dakhala aljanna. Kelimaddaa qofkii diidana dakhala annaar. Jannada iyo naarta labadaasay u kala taagan yihiin. Wa qaama suuqu aljannati waannaar wa biha inqasamat alkhaliiqatu. Kelimaddaa sababteeda ayay makhluuqa u kala qaybsameen ilaa mu'miniina wa kufaar. Kelimaddaa sababteeda ayaa u qaybsameen makhluuqaadkii, mu'miniin iyo gaale ay ugu kala baxeen. Qoladii kelimaddaa rumaysay oo qaadatayna waa mu'miniin, Ilaahay mu'miniin buu ku magacaabay. Qoladii diiddayna Ilaahay kufaar buu ku magacaabay. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiis buu aad noogu bayaaniyey arrimaha ayaga ah. Kelimaddaa iyadaa ayaa dadka waxay u kala qaybsameen baariyaal iyo fujaar. Ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Kelimaddaa iyadaa ayay ku macnaha ayay ku xihan tahay abaalmarinta ruuxa addoonka uu helayo oo janno iyo dembi dhaaf uu ku helayo. Kelimaddaa sababteeda ayay ciqaabta ay ka dhalanaysaa qofkii kelimaddaa iyada diida.
Wa calaa xuquuqihaa sayakuunu su'aal. Kelimaddaa iyada xuquuqdeedaana su'aasha ay ahaan doontaa, wax lagu weydiin doono iyo xisaabta ay ahaan doontaa. Waliajlihaa juridat isuyuufu aljihaad. Kelimaddaa sababteeda ayaa seefaha galka looga saaray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu tilmaamayey mu'miniinta iyo gaalada markay iska hor yimaadaan, Ilaahay wuxuu yidhi, muxuu ahaa? Qad kaanat lakum, macnaha, aayatun fii fi'atayni iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaahi wa ukhraa kaafira. Labadaa kooxood ee dagaalamay kelimaddaa sababteeda bay ku dagaalameen. Wa bihaa, kelimaddaa sababteeda, walaalayaal, kelimaddaa waa xaqa Ilaahay ou ku leeyahay makhluuq oo dhan, addoommada dhan uu ku leeyahay. Wa hiya xaqu llaahi calaa jamiici alcibaad, sida uu nebiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Can Mucaad bni Jabal radia allaahu canhu, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Mucaad waxa uu ka wariyey. Mucaad wuxuu leeyahay: kuntu waxaan ahaa ridfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan gaadiid aan la saarnaa. Ridfiga waxaa la yidhaahdaa faraska qofka wada ma ahe, qofka gadaal saaran baa ridfi la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay marka Mucaad, nebiga ayaan waxaan la saarnaa, muxuu ahay, ayaan la saarnaa dameer ayaan nebiga la saarnaa buu leeyahay. Calaa ximaarin ayaan la saarnaa yuqaalu lahu Cufayr, dameer la yidhaahdo Cufayr ayaa nebiga la saarnaa buu yidhi. Qaala, markaasaa nebiga wuxuu igu yidhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Mucaad, tadrii maa xaqu llaahi cala alcibaad? Ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay? Ma taqaanaa Ilaahay xaqa addoommadiisa uu ku leeyahay? Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Iyo addoommada xaqa Ilaahay ay ku leeyihiin ma taqaanaa? Waa laba xaq. Xaqna Ilaahay ayaa addoommada ku leh, addoommadana xaq Alle ay ku leeyihiin. Xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommada asaga ayaa nagu waajibiyey. Midka laakiin addoommada ay Alle ay ku leeyihiin midaan annaga ku waajibinay maaha, Ilaahay asaga ayaa isa saaray, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala facaalun limaa yuriid uu yahay. Walaalayaal, Mucaad markii la weydiiyey, qaala wuxuu yidhi Mucaad: qultu allaahu warasuuluhu aclam. Waxaan idhi buu yidhi, Alla iyo rasuulkiisa ayaa garanaya ayaan idhi buu yidhi. Qultu allaahu warasuuluhu aclam ayaan idhi buu yidhi. Allahu warasuuluhu aclam, kelimaddaa iyada ah asxaabta inta badan ayay isticmaali jireen. Markuu nabiga su'aal weydiiyey way isticmaali jireen. Waxayna u qaarkoodna ayagoo hataa yaqaana ayay isticmaali jireen kelimaddaa allahu warasuuluhu aclam. Marka allahu warasuuluhu aclam, al'aanadan hadda aan joogno, sida culummada ay tilmaamaan, haddii qofka la weydiiyo arrin oo diini, haddii la weydiiyo, wuu isticmaali karaa allaahu warasuuluhu aclam, wuu odhan karaa, wuuna dhihi karaa. Limaada? Diintan Ilaahay asaga ayaa soo dejiyey, Nebi Maxamed ayuuna u soo dhiibay. Marka mas'aladan oo diiniga aad i weydiisay, Ilaahay iyo rasuulkiis baa garanaya, waa sax oo sideeday u taagan tahay, waayo Allah iyo rasuulkiisii waa rasuulka, waaba macallinkii ummaddan waaye oo uu garanayaa waaye. Laakiin arrin adduun haddii lagu weydiiyo, allaahu aclam ayaad ku gaabsamaysaa. Waxaa lagu yidhi masalan, hebel ninka la yidhaahdo aawayaa lagu yidhi, hebel aaway, allaahu warasuuluhu aclam ma dhihi kartid. Limaada? Waa arrin adduunyo, wax maqan iyo waxa qarsoon Ilaahay unbaa garanaya. Amaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam haybka wuxuu ka og yahay intii Ilaahay uu ka ogeysiiyey oo keliya. Taa waa inaan ogaano. Ilaahay waatuu leeyahay: caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Rasuulka waxyaabo badan oo haybiyaad ah wou noo sheegay, oo qaarkood ay dhaceen, qaarna weli aysan dhicin, qaarna hadda ay dhacaayaan, laakiin intuu Ilaahay u waxyooday waay. Allah subxaanahu wa tacaala waatuu leeyahay: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaaa Allah. Naftayda uma hanan kara dheh nafci inaan naftayda u soo jiido ama dhib ani igu soo socdo inaan iska celiyo, naftayda uma hanan karo ilaa maa shaa Allah, intuu wuxuu Ilaahay doono mooyaane, waa intuu Ilaahay ii sheego wa. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr. Haddaan waxyaabaha qaybka ogahay, khayrkaan badsa lahaa. Wamaa masaniya suu, xumaanna maba i taaba lahayn. Marka waxa beri dhici doono Ilaahay unbaa garanaya. Qul laa yaclamu Man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ilaahay unbaa ghaybka garanaya. Marka wixii ghaybiyaad ah Ilaahay keligii unbaa garanaya. Annaga hadda maanta rasuul Ilaahay maxaaba muxuu ahaa, dad kalaaba maanta ghaybka iska sheeganayo oo la leeyahay oda hebelaa wuxuu sheegay waxaan iyo waxaanaa dhici doono, kan iyo kan baa imaan doono, saan iyo saan baa dhici doono. Dadaad waxay ku leeyihiin dagaaladan iyo waxyaabahan socdo horaa loo sii sheegay, Sheekh hebelowaa sheegay ku dhahayaan. Waxaas wax jira maaha. Ilaahay unbaa wixii beri dhici doono og. Ilaahay Qur-aanka nebigeennan waa noo sheegay mafaatiixul ghaybi. Nebiga wuxuu yidhi waa shan, ghaybka furayaalkiisa waa shan. Wuxuu yidhi koow waxa waaye, waxa ugu horeeyo saacadda qiyaamaha goorta ay dhacaysa Ilaahay unbaa garanaay. Dad baa waxaa maqlaysaa ku dhahay adduunka wuxuu jiraayaa la yidhi intaasoo kun iyo washeey, intii kun waa dhammaatay ku dhahayan, washeygiyaa dhiman, washeygiyaa lagu jiraya ku dhahay. Yaa sheegay? Yaa sheegay washay? Nebi Moxamed ma sheegin. Xadiidka ugu kitaabka ugu yar Arbiciinu Nawawi waaye, 42 xadiidaa ku taal. Nebigeenna Malakul Jibriil weydiiyey: "Akhbirnii cani saacati", saacadda qiyaamaha ii sheeg ayuu yidhi Muxamedow. Nebiga muxuu ku jawaabay? Adduunka 3000, 7000 oo sanas jiraa iyo washay muxuu ahaa, 7000 hadday dhammaata washayga lama yaqaano wixiis yahay. Nebiga ma dhihin waxaasoo dhan. Nebiga wuxuu yidhi: "Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il." Midka ani isu'aalooyo oo adi eh ugama aqoon badna kan la su'aalooyo. Macnaha ma aqaani waay. Qur-aankana in badan waa aragteen: "Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, fiima anta min dikraaha, ilaa rabbika muntahaaha." Maxaa adiga sheegitaankeeda aad uga sugan tahay? "Yas'aluka annaasu can isaaca, qul inamaa cilmuhaa cinda Allah, qul inamaa cilmuhaa cinda Allah." Marka adduunka intaas sanas jiraa iyo washeeyaa dhiman iyo sheeka xariiraa la yidhahdaa, wax jira maa. Meel ay kitaabka Ilaahay sunnada nebiga ugu taalla male. Xadiidka Arbiciinka inta badan dadku waa soo akhristeen. Nebiga wuxuu yidhi: "Aniga ma aqaani, kaagama aqoon rooni saacadda qiyaamaha." Marka goortay dhici doonto lama yaqaano. Qofkii ku dhaho laakiin xilli hebelay dhece, waa qof waxaan ogo wuxuusan ogeyn sheegaya. Kow, saacadda qiyaamaha. Labo, muxuu ahaa, roobka xilliga uu soo da'aayo, xilligaasaa roob imaanaa, wax cid dhihi karta ma jirto xilliga roobka uu soo da'aayo. Saddex, muxuu ahaa, riximka uurka wixii ku jiro oo macnaha cunuga caloosha ku jiro, riximka wixii ku jiro iyadana Ilaahay unbaa garanaya. Naf walba beri waxay samay doonta Ilaahay baa ku cilmay. Nin walba maanta hadduu horteyda fadhiyo, aniba aan ahaadee, nin walba beri waxa u qorshaysan meeshas ka bilaawu isleeyahay, laakiin xaaladda waxay noqon doonto Ilaah baa ku cilmi leh. Waxaaba laga yaabaabo taladan hadda adi aad go'satay beri in adi lagu tasha doonabo. Meedka inteen ku soo aasi doonaa beri, in gurigaaga hortiis inta lasoo dhoobto goormaan soo aasayna, intee gey doonaa, beri in adi lagu tasha doonabo. Wayna dhacday, sooma? Way dhacday. Nafta beri waxay kasba doonto ma garanayso. Waxaa kaloo meesha aa ku dhimanaysidna ma garanaysid. Bal waxaa laga yaabaa meesha aa ku dhima lahayd inaa adiga lugahaaga aa ku tagtidaa laga yaabaa. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay: "Ina Allaha cindahu cilmu saaca", kow, "wayunazilu algaysa", waa roobka, "wayaclamu", muxuu ah, "wamaa tadrii maada taksibu gadan, ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algaysa wayaclamu maa fi larxaam." Wixii riximyaalka ku jirana Ilaahay unbaa garanaaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda inay su'aal isweydiinayaan, in lagaala hor yimaadaaba laga yaabaa, ilaa maanta adduunkii gaaladii aa lagu ta'afuray. Sheekhow, waxaa sheegaysa maxaa waaya lagu dhaha? Haye, gabadha markay uur qaado, kombyuutar inta la saaro wac lagu siyaala, wiilaa wadaa, gabaraa wadaa, gabadha intay ujeedaa, wiilka inta ujeedaa, maalin hebelaa dhalaya la dhahoyahay, maxay tahay waxaa sheegaysaa lagu dhihi karaa. Maxaa dhehe? Maa dhehe? Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wayaclamu maa fi larxaam." Nebigana wuxuu yidhi mafaatiixu lghayb shantan waayo dhahay. Maxaa lagu jawaabayaa? Culimmadii way ka jawaabeen, laakiin adi haddaa aqoon lahayn beri waa lagu dabadegay ka digraa. Waxaa lagu leeyahay aayadda Qur-aanka maa been eh mase kombyuutar? Haddaan kutusaa lagu dhahay, dhag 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 dhag, waa kana naagta caloosha, kaas maxaa waay? Wiil waay. Kan maxaa waay? Gabar waay. Aayaddan maxay dhahaysaa? "Wamaa tadri nafs", muxuu ahaa, "wayaclamu maa fi larxaam." Maxaa dhehe marka? Wallahi billahi ana ma og, wallahi billahi. Jaa shakiyaa kugu bilowda marka. Ilan kombyuutarkan waa wax cad hortaada yaalo, mala inkiri karo. Waxa le kuu soo baxaya marka, wallahi koley aayaddaa umaleeha xoogaa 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 miya. Culummada way ka jawaabeen waana ay bayaaniyeen. Markii lasoo koobo waxa waaye, hadda wakhtigeeda ma joogne, markii lasoo koobo waxa waaye.
Canuga maraaxil uu soo maraa. 4 bilood wixii ka hooseeyo, bil, 2 bil, 3 bil, wiil iyo gabar wixiis yahay kombyuutarka ma sheegi karaa? Waa may, ma sheegi karo. Xinjir leh meesha taalo, ileen marna waa candhuuf, marna waa xinjir, marna waa cad hilib. Waa wiil iyo gabar wuxuu yahay mala sheegi karo, goortou dhalanaya lama sheegi karo. Laakiin 4 bil wixii inta ka soo jiro makhluuqaaba ogaaday, maho malagii ruuxda ku afuufay ayaa ogaaday. Wa yu'maru biarbaci kalimaatin: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciidun. Malagiyaa ogaaday oo ruuxda ku afuufayay. Marka culammada waxay yidhaahdeen 4 bilood mar hadduu gaaro makhluuqa wuu ogaan karaa hadday aqoontiisa gaarsiiso, maadaama makhluuqba uu ogaaday waa ogaan karaa bay yidhaahdeen. Iyadoo saas ay tahay haddana waxaa la yidhi, iyadoo saas ay tahay ayaa mararka qaarkooda khaladaa dhaco, kombyuutarka beenow soo sheegaa mararka qaarkood oo waa la arkay wuxuu sheegay ayaa wiil gabaray noqota hataa la isku dagaala mararka qaarkiis alagu leeyahay wiilka aa sheegaysa aaba waxbaa qaldama, haddaa lagu laabanaa leeyahay. Calaa iyo xaal, mar walbo yaqiintaada waxaad ogaataa Ilaahay kalaamkiisa, waman asdaqu min Allaahi xadiida, Ilaahay cid ka run badan ma jirto. Marka yaan lagaa shaki gelinin. Marka kelimadan iyadaa, walaalayaal, oo tawxiidka ah waa xaqa Ilaahay ou nagu leeyahay addoommada. Xaqa ay Alla ku leeyihiin addoommadana maxaa waaye? Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faina xaqa Allaahi cala alcibaad, addoommada xaqooda uu ku faina xaqa Allaahi cala alcibaad, Ilaahay xaqa addoommada uu ku leeyahay, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Waay walaalkayga muslimka ahow, xaqa ugu horeeya lagugu leeyahay waa inaa Ilaahay caabudid, aadan waxba aalan la wadaajinin. Lagama maarmaan waxa ay cibaado maxaa la dhahaa inaa barato, shirki maxaa la dhahaa inaa barato, si ay cibaadada ugu dadaalno, shirkigana aan isaga ilaalino. Waayo xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay maxaa waaye? Siduu nebiga sheegay, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa addoommada Alle ay ku leeyihiin maxaa waaye? Xaqa addoommada Alle ay ku leeyihiin waxaa waaye, wa xaqu alcibaadi cala Allahi caza wajalla anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, Ilaahay inuusan cadaabin qofaan u shariig yeelin, inuusan Ilaahay cadaabin. Marka insha Allahu tacaala kelimadan iyada macaani fara badan bay xambaarsan tahay. Aayadda Qur-aanka a idin dhammeeyo: wamaa tadrii nafsun, waxay ahayd, ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algaytha wayaclamu maa fi larxaami wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadan. Waay beri waxaad kasba doonta Ilaahay unbaa og. Qof kaloo sheegi kara adiba haddii lagu dhahay ma ogaan kartid, aw hebelowa kitaabkuu fiirinaa lagu dhaho, waa lagu ogaanaa beri wixii dhici doona. Naag heblaaye waa kaa burji adag tahay, ha isku aroosin, bacaaw waaye, saan waaye, ilmo ma kuu dhali doonto, hal gabaray kuu dhali doontaa, gabadhaasna aakhirkeeda iidaa ku dili doonto, kitaabkeeyan ka arkooyaa. Beenlow waay, adna waxa waaye beenaad aamintay. Marka insha Allahu tacaala wixii beri dhici doona Ilaahay unbaa garanaya. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay kuwa diintooda barto ku camalfala Allah naga dhigo. Baaraka Allah fiikum wajaziitum khayran in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda Allah ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.